Hor cadowgani waa kan u baahan in taxanaha dhan loogu hormariyo, waana mid dadka dhan haysta balse ay adag tahay in la dareemo. Eeg lixda cabsiyood ee cutubka ugu dambeeya ku qoran. Bal aynu baaritaan ku samayno astaamaha ka cabsashada eedda. Dadka intooda badani waxa ay oggolaadaan qoyskooda, saaxiibadood iyo bulshada guud intuba in ay saamayn ku yeeshaan noloshooda oo aysan noolayn nolosha ay ayagu doonayaan, balse sida dadka kale ka doonayaan ayaa ay u noolaadaan ayaga oo ka cabsanaya in la eedeeyo. Dad badan ayaa geysta khalad dhanka guurka ah, gala heshiisyo aysan ku qanacsanayn ama noloshooda u soo jiida dhibaato iyo farxad la'aan ayaga oo ka cabsanaya in la eedeeyo haddii ay khaladkaas ka soo horjeensadaan. Qofkii arrintaani soo martay ayaa og dhaawac ay geysan karto iyo dilista himadda iyo kalsoonida qofka. Dad badan ayaa iska daaya in ay qaataan waxbarasho dadban, waxbarashada dadka waaweyn, kadib markii ay weynaadeen ayaga oo ka cabsanayay dadka iyo waxa ay ku oran doonaan. Rag iyo dumar aan tiro lahayn oo dhalin iyo weynba isugu jira ayaa u oggolaada in qaraabadoodu ku cayaarto noloshooda ayaga oo adeegsan magac qaraabo 188, ayaguna ay ka cabsanayaan in la eedeeyo. Ma aha in qofna noloshaada ku cayaaro ama himadda kaa jabiyo asaga oo kuugu soo gabanaya magac qaraabo iyo. Dad badan ayaa diida in ay ganacsi isku dayaan ayaga oo ka cabsan waxa lagu oran doono haddii ay guuldaraystaan. Cabsida ay eedda ka qabaan ayaa kala weyn rabitaankooda guulgaaris. Dad badan ayaa aan naftooda u samayn himilooyin aad u sarreeya ayaga oo ka cabsan eedda qaraabada iyo asxaabta ee odhanaysa himilo aad u sarraysa ha yeelan, dadku waxa ay kuu malaynayaan in aad waalan tahay. Markii Andrew Carnegie uu igula taliyey in aan 20 sano geliyo qoraalka murtidaan, waxa koowaad ee maskaxdayda ku soo dhacay waxa uu ahaa cabsida dadku waxa ay is oran doonaan. Isla markiiba maskaxdayda waxaa ku soo dhacay marmariyooyin aan tiro lahayn, dhammaanna ku xiran cabsida aan eedaynta ka qabo. Cod iga dhex yeeraya ayaa bilowday, shaqadaani aad ayaa ay u ballaaran tahay, ma aad qaban kartid, waqti badan ayaa ay kaa qaadan doontaa, dadkaagu maxaa ay kuu malayn doonaan? Halkee dhaqaale ka heli doontaa? Cidna weligeed kama sheekayn falsafadda guusha, maxaa aad ugu malayn in aad adigu noqon kartid kan ka sheekeeya? Adigu maxaa aad tahay marka aad heerkaas doonaysid in aad gaartid? Dhalashadaada dib u eeg, maxaa aad falsafadan ka taqaanaa? Dadku in aad waalan tahay ayaa ay kuu malayn doonaan, waana ii maleeyeen ogow. Maxaa cid kale arrintan horay ugu samayn weyday? Weydiimahan iyo kuwo kale ayaa maskaxdayda ka bixi waayey. Waxa aadba mooda in adduunka dhammi u soo jeensaday ku jeesjeesidayda iyo in uu igu khasbo in aan isdhiibo oo aan joojiyo fulinta taladii Carnegie ii soo jeediyey. 189 fursad fiican oo aan ku dili karayo himadayda ayaa ay ahayd. Waa dambe markii aan baaray nolosha kumanaan qof ayaa aan ogaaday in fikraduhu yihiin sidii ilmo aan dhammaysnimo ku dhalan una baahan in loo sameeyo qorshe iyo ficillo degdeg ah si uu u dhammaystirmo oo u dhasho. Xilliga ugu fiican ee fikradda la quudiyo waa marka ay dhalato. Daqiiqad kasta oo ay sii noolaato waxaa sii kordhin fursaddeeda ah in ay noolaato. Marka baqdinta eedu ay fikradaha disho waa marka qofku fikraddu ku dhalatay ka hor inta uusan la imaanin qorshaha iyo ficil uu ku dhaqaaqo. Dad badan ayaa rumaysan in guushu nasiib ku timaado. Waxbaa ka jiri karaya hadalkaas marmarka qaar, balse dhammaan nasiib laguma heli karayo mararkaas xataa. Qofka gebi ahaanba isku halleeya inuu nasiib wax ku helayo ee iska indhotira ficilada kale ee looga baahan yahay waxa uu ku dambeeyaa niyad jab. Waa aqoonta halka lagu nasiib lagu helo. Markii lagu jiray burburkii dhaqaale ee Maraykanka ayaa majaajilaysta Hugh Fields la kulmay dhaqaale burbur, waxaana dhacday in dhammaan wixii uu dhaqaale haystay oo dhammi eber iskugu tageen. Shaqo la'aan iyo wax uu ku noolaado in uusan haysan ayaa uu ku dambeefay. Waxaa intaas u dheerayd in uu 60 sano kor u dhaafay, waa da'da dad badani isu arkaan in ay duqoobeen. Aad ayaa uu u doonayay in uu masraxa mar uun dib ugu soo noqdo, heer uu oggoladay in uu jilid sameeyo asaga oo aan wax lacag ah lagu siinin. Waxaa intaas u dheeraa in uu marsaxa ka dhacay oo surka ka dhaawacmay. Dadka intooda badani marka intaani ku dhacdo waa ay isdhiibi lahaayeen, balse mudane Fields waa uu dhabar adaygay. Waxa uu ogaa in haddii uu sii dhabar adaygo uu gaari doono himiladiisa, ha dhawaato ama ha fogaatoe. Ugu dambayntiina waa uu ku 190 guulaystay, nasiibna waxba kuma helin ee dadaal ayaa uu ku gaaray. Maria Dressler markii ay 60kii gashay ayaa ay soo istaagtay ayada oo aan dhaqaale haysan, shaqo haysan, wax kalena aan haysan haba yaraatee. Sidaas oo kale ayaa ay dhabar adayg ku raadisay himiladeedii, waana ay gaartay xilli ragga iyo dumarka intooda badani isdhiibaan oo duqow isu arkaan. Eddie Cantor dhaqaalihiisii oo dhan ayaa uu ku waayey burburkii dhaqaalaha ee 1929kii, balse waa uu dhabar adeygay. Ugu dambayn halkiisii iyo halkasii wacanba waa uu gaaray markii uu dulqaad iyo dadaal isku daray kadib. Baaritaan ku samee dadka aad la kulantid, weydii waxa ay noloshooda ka doonayaan in ay helaan ama noqdaan. 98% ma ay kuu sheegi karayaan. Haddii aad ku sii adkaysid weydiinta, qaar ayaa ku oran nabadgelyo, qaar kalena lacag, qaar aan badnayna farxad, qaar kalena caanimo, awood.
Weli qaar ayaa ku oran in bulshadu garowsato nolol dhib yar, in ay heesi karayaan, qoobka cayaar, qoraannimo, balse waa adag tahay inta qof ee ku tusi karaya qorshe cad oo ay u samaysteen in ay himiladadoodaas ku gaaraan. Hodannimadu rajo kuma timaado. Waxa ay ku timaadaa qorshe iyo ujeedo cad, qofka oo yaqaan waxa uu doonayo iyo intaas oo lagu xoojiyey dhabar adayg. Sidee lagu yeeshaa dhabar adayg? Waxaa jira afar tallaabo oo fudfudud. Aqoon kaagama baahna, caqli badnaan kaagama baahna, balse wakhti yar iyo dadaal ayaa ay kaaga baahan yihiin. Tallaabooyinka lagama maarmaanka ahi waa kuwan soo socda: 1911. Ujeeddo cad 00 lagu xoojiyey rabitaan xooggan lagu doonayo gaarista waxa la doonayo. 2. Qorshe cad 00 lagu muujinayo ficilo joogto ah. 3. Maskax laga xiray saamaynada xunxun iyo kuwa niyadda jebinaya oo dhan ay ka mid yihiin talobixinnada xunxun ee qaraabada, saaxiibada iyo dadka aqooniga la wada yahay. 4. Xiriir iyo ka agdhowaansho qof ama ka badan oo dad ah, kuwaas 00 kugu dhiirigelinaya ku qorshahaaga iyo ujeedkaaga. Dadaalidda afartan tallaabo ayaa lagama maarmaan u ah guulaha nolosha oo dhan. Ujeedka 13-ka tallaabo ee buuggan oo dhammi waa sidii uu qofku u awoodi lahaa in uu afartan tallaabo raaco, dhaqan ka dhigto. Afartan ayaa ah kuwa qofku awoodo in uu dhaqaalaha ayatiinkiisa kusoo jiito. Kuwan ayaa ah kuwa qofka xorriyad maskax iyo fikirba u keena. Ayaga ayaa hodannimo badan iyo mid yarba lagu helaa. Ayaga ayaa lagu helaa awood, caannimo iyo agoonsi adduunka dhan ah intaba. Afartan tallaabo ayaa kuu ballan qaadi karaya in aad nasiib helaysid. Ayaga ayaa riyo u rogi kara run muuqata. Tallaabooyinkan ayaa looga adkaadaa cabsida, niyad jabka iyo kala jeclaan la'aanta. Abaalgud iyo guulweyn ayaa ay gaaraan dadka barta ee adeegsada afartan tallaabo. Waa sidii qof asagu jeexanaya waddadii uu u qaadi lahaa halka uu doonayo. Ask your spelling or three different. Xaqiiqada dhabta ah ma ogi, balse waxa aan ku adkaysan karayaa in Marwo Wallis Simpson, gabadhii go'aansatay in ay guursato Boqor Edward iyo jacaylkeedii, aysan kama iyo nasiib midna ku imaanin. Rabitaan xooggan ayaa uu ku bilowday iyo raadin aan laga daalin. Waxa ugu horreeyey ee ay samaysay waxa uu ahaa in ay wax jeclaatay. Waa maxay waxa ugu xooga badan ee adduunka yaalla? Waa jacaylka. Ma aha xeerarka aadanahu samaysteen, eedayn, xanaaq, sharaf dilis iyo guur siyaasadaysan. Intaas oo dhan ma aha, balse waa in la isjeclaado. Waxa ay taqaanay waxa ay doonayso ma aha kadib markii ay la kulantay boqorkii Wallis, balse ka hor inta aysan la kulmin ayaa ay taqaanay waxa ay doonaysay. Laba jeer markii ay ku guuldaraystay in ay hesho, kama aysan tegin ee waa ay ku adkaysatay. Qaabka ay ku gaartay himiladeedu waxa uu ahaa mid mugdi kaga jiray, gaabis ah, joogtayn iyo dhabar adeygna lagu xoojiyey, balse ay hubtay in ay ku guulaysanayso. Dhibaatooyin waaweyn oo badan ayaa ka hor yimid, balse waa ay ka guulaysatay. Ciddii aad rabtid ahow, wixii aad rabtid ka malee Wallis Simpson iyo boqorka kursigiisii uga degay jacaylkeeda dartiis, waxaa hubaal ah in ay tusaale aan la ilaawi karinin u tahay dhabar adayga iyo dulqaadkaba. Adduunka dhan ayaa ay baraysaa go'aan adayg. Markii aad maqashid Wallis Simpson, sawiro qof taqaanay waxa ay doonaysay, noqotayna qof boqortooyo dhan gilgishay. Dumarka dhaha adduunkani waa mid rageed ha ogaadaan in dumarka dhammi aysan sinayn, ayaga oo ka baranaya in Wallis ay maraysay da'da dumarka intooda badani isu tixgeliyaan in ay gaboobeen, ayna doonaysay in uu jeclaado mid ka mid ah doobabkii dumarka duunka dham jeclaayeen in uu guursado. 193. Dhanka kale, Boqor Edward ka waran? Maxaa adduunku ka baranayaa? Maxaa uu ku bixiyey si uu u helo jacaylka gabadhaas? Dhabtii cidda warcelin quman ka bixin karta waa asaga oo keli ah. Inteena kale waxbaan iska sheegi karnaa. Inta aan ka ognahay, boqorku asaga oo aan laga idansan ayaa adduunkan la keenay, uu dhashay. Hanti uusan ka dhargayn ayaa uu ku dhex dhashay oo uusan asagu codsan. Guul ayaa markasta lala raadiyey. Siyaasiyiin iyo madaxda Yurub oo dhan ayaa gabdho madax iyo gabdho boqoro dhaleen la doonayay dhammaan. Maadaama uu ahaa wiilka ugu weynaa carruurta boqortooyada, taaj uusan u dhibtoon ayaa madaxa loo saaray, lagana yaabee in uusan doonaynba. 40 sano in ka badan ayaa uusan madax bannaani dareemayn, samayn karinin waxa uu doonayo noloshiisa, nafsadiisa u helin xilli uu kula sheekaysto. Ugu dambayntiina markii uu kursigii ku fadhiistay la saaray waajibaad uusan doonayn. In badan ayaa dadka odhanaya waxaas oo dhan oo fursad ah waxa ay ahayd in uu dareemo xasilooni, qanaaco iyo farxad nololeed intaba. Runtu waxa ay ahayd asaga oo madaxnimo, lacag, cannimo iyo awood intaba dhaxlay, balse cidloo iyo marnaan ayaa naftiisu dareemaysay, keliyana waxaa buuxin karay jacayl. Waxa ugu weyn ee uu doonayay ayaa ahayd jacayl. Muddo dheer ka hor inta uusan la kulmin Wallis Simpson, shaki la'aan in uu qalbigiisa wax ka dareemayay. Markii uu la kulmay Wallis ee ay isla dareenkaas ayadna u sheegatay, dhaqsihiiba waa uu garowsaday in ay tahay tii uu qalbiga ka dareemi jiray, waana uu u furay qalbigiisa si dhammaystiran. Dacaayad oogayaasha adduunka dhammi haddii ay isugu yimaadeen, waa ay burburin kari waayeen jacaylkan labadan qof isku jeclaadeen una diyaarsanaa in 194 ay food saaraan eedda dadka uga imaan doonta iyo intaas in kasii badanba. In Boqor Edward uu kursigii iyo boqortooyadii dunida ugu xooga badnayd uu ka dago si noloshiisa inta ka dhiman ula noolaado xaaska uu doortay, waxa ay ahayd arrin geesinimo weynaatay u baahan.
Go'aankaasi qiimo weyn ayaa uu ku fadhiyey iyo waayista boqornimo dhan, balse yaa jaangoynaya qiimaha go'aankaasi ku fadhiyo? Talo aan u soo jeedinayo dadka xumaanta ku fekera ee doonaya in ay khalad ka dhex helaan boqorkaas iyo jacaylkiisa: ogaada in dhabtii uusan boqorku xataa baahi u qabin in uu ku dhawaaqo in uu kursiga ka dago ee uu awooday inuu waxiisa dhan qarsado. Haddii Yurub lahaan lahayd hogaamiyayaal qalbi aadane leh iyo astaamaha daacadnimo ee boqorkii hore ee Edward, qarnigii lasoo dhaafay oo dhan dhulkaasi ma ahaadeen meel ay ka buuxsantay xaasidnimo, dhuuninimo, qalaaso siyaasadeed iyo dagaallo. Waa ay isbedeli lahayd, sheekooyin wanaagsanna waa laga qori lahaa. Haa, sheekooyin jacayl, balse maya kuwa nacayb. Maanta adduunka dhammi waa uu u sacabin dhabar adayga iyo dulqaadka Boqor Edward iyo Wallis Simpson. Dhammaanteen tusaale ayaa aynu ka dhigan karnaa aan u raacno waxa aynu ka doonayno nolosheenna. Xaggee dadka uga timaadaa awoodda adkaysiga iyo dhabar adayga uu kaga adkaan karo dhibaatooyin oo dhan? Ma mid maskaxdiisa lagu shubo baa, ayada oo ah qaab ruuxeed, kimiko ama xis ahaaneed, kana imaanaysa awood naga sarraysa? Ma awoodda inaga sarraysa ayaa 195 qofka marka dambe siisa kadib marka uu qofkaasi u muuqdo mid aan quusanayn oo weli halgamaya? Weydiimahaas iyo kuwo kale ayaa maskaxdayda ka guuxayay marka aan baaritaan ku samaynayay Henry Ford iyo raggii la midka ahaa ee wax la'aan wax ku bilaabay, noqdayna boqorradii warshadaha iyo dhaqaalaha dalka, balse dulqaad iyo dhabar adayg muujiyey. Ama Thomas Edison, kii waxbarasho dhan 3 bilood ka dhigtay, noqdayna qofka ugu hindisaha badnaa aadanaha dhan. Sannado badan oo aan darsid ku sameeyey nimankan ay Ford iyo Edison ka mid yihiin, aniga indhahayga iyo garaadkaygu waa arki kari waayeen wax astaamo ama awood ah oo aan ka ahayn dhabar adayg iyo adkaysi. Haddii qof baaritaan dib ugu raaco nebiyadii, faylasofyadii, dadkii mucjisooyinka ahaa iyo hogaamiyayaashii diimaha, waxa uu gunaanadka ogaanayaa in dhabar adayg, dadaal iyo ujeedo cad ay ahaayeen waxa guulahooda soo hoyiyey. Bal raacid iyo darsid ku samee taariikhda Nebi Maxamed, noloshiisii baar, barbardhig dadka maanta casrigan nool ee guulaystayaasha ah, u fiirso sida ay u jirto astaan layaab leh oo ay wadaagaan: dhabar adayg. Haddii aad aad u danaynaysid darsida awoodda layaabka leh ee qofku ku helo dhabar adayg, akhri taariikh nololeedka Maxamed, gaar ahaan midda uu ka qoray Esad Bey. Ayada oo kooban waa midda hoos ku qoran. Nebigii weynaa ee ugu dambeeyey, Nebi Maxamed, waxa uu ahaa nebi aan wax mucjiso ah muujinin. Layaab kale ma uusan lahayn, waxba ma 196 baranin, dadaalkiisa nebinimo bilaabin ilaa uu 40 jir noqday. Markii uu ku dhawaaqay in uu yahay fariin side rasuul Eebe, sidana diin dhab ah, jees jees iyo maad ayaa laga dhigtay. Carruurta ayaa tuuriyeysay, dumarka ayaa qashin ku sayrin jiray. Magaaladii uu dhashay ayaa laga cayriyey ee Maka ahayd, asaga iyo intii raacdayba, loona saaray lama deegaanka ayaga oo ka faromaran wixii ay hanti lahaayeen oo dhan. 10 sano markii uu waanintiisii waday, weliba waxba farahiisa kuma jirin aan ka ahayn ciqaab la marsiiyo asaga iyo intii raacdayba, saboolnimo iyo in lagu jeesjeeso. 10 kale haddii ay gudubtay, waxa uuba noqday ninka dhulka Carbeed oo dhan ka taliya ee Makana u taliya, adduunka kalena si xoogan ugu sii fidaya. Halka uu awooddaas ka keenay waa saddex isdulsaaran: waa awoodda ereyadii uu watay, waxtarkii duraansigiisii, ducadiisii iyo xariirkii uu Eebe la lahaa. Cutubka 1.0 aad awoodda maskaxyo isugeynta, mastermind, awoodda wax dhaqaajisa. Tallaabada sagaalaad ee hodannimada: awooddu waa waxyaalaha lagama maarmaanka ah si hanti loo helo. Qorshayaashu waa kuwo tabardaran oo aan waxtar ahayn haddii aysan helin awood loogu bedeli karo ficil. Cutubkani waxa uu gooni u yahay sida qofku awood ku heli karayo kuna adeegsan karayo. Waxaa lagu qeexi karayaa aqoon la habeeyey oo si caqliyeysan loo adeegsanayo. Awood halkan waxaa looga jeedaa dadaal la isu geeyey oo awood u siin karaya in qofku rabitaankiisa u rogo waxa dhabta ah ee uu doonayo. Dadaalkaasi waxa uu ku imaan karayaa wada shaqaynta labo ama ka badan dad ah, kuwaas oo leh yool cad iyo dareen iskaashi. Awood ayaa loo baahan yahay si lacag loo helo. Awood ayaa lagama maarmaan ah si loo ilaaliyo hayo lacagta marka la helo kadib. Aynu isla xaqiijino halka awooddaasi ka imaan karayso. Haddii aynu niri awooddur aqoon la habeeyey, la aruuriyey, haddaba aynu isla eegno halka aqoontaasi ka imaan karayso, aqoonta aan dhammaadka lahayn. Aqoontan waxaa lagu gaari hab lagu xusay cutub 198 kale ee ka hadlaya sawirashada maskaxda ee hindisida hal abuurka ah. Khibradda waayo aragnimada la aruuriyey. Khibradda aadanahu soo maray oo la aruuriyey meelo badan ayaa laga heli karayaa, sida maktabadaha. In badan oo khibradahaas ah xarumaha waxbarashada ayaaba dadka lagu baraa. Tijaabin iyo raadin. Sayniska iyo nolosha caadiga ahba dadku xog iyo xaqiiqooyin cusub ayaa ay baarayaan oo soo saarayaan. Marka qofku labada hore ku filnaan waayaan, tan dambena waa adeegsan karayaan. Aqoonta waxaa laga heli karaya mid ka mid ah kuwa aan kor ku xusnay. Aqoontaas awood ayaa ay noqon kartaa kadib markii qorshe cad loo sameeyo oo ficilo lagu muujiyo. Adeegsiga awoodda maskax isugeynta, maskaxyo isugeyn, waxaa lagu qeexi karayaa laba ama ka badan oo dad ah oo isu tegay si ay isugu geeyaan aqoontooda iyo dadaalkooda oo u gaaraan ujeedo, himilo u cad. Qofna awood weyn ma yeelanayo haddii uusan adeegsan habka maskax isugeynta. Cutubkii hore waxaa lagugu soo baray sida aad qorshe u degsan lahayn ugana dhabayn waxa aad doonaysid helistooda.
Haddii aad raacdid tallaabooyinka hagidda lagu soo baray ee aad ku dartid dhabar adayg iyo caqli oo aad si fiican uga fiirsatid cidda aad u ka dhiganaysid kooxda maskaxyo isugeynta 199, himiladaadu sidaas ayaa ay.